Ma og tahay in maskaxdaada iyo madaxaaga uu ku dhex jiro business aad ka samayn kartid sanadkii 10,000 ilaa $100,000 inta udhexaysa? Muuqaalkan waxaan kugu qali doonaa step by step sidii aad uga faa'iidaysan lahayd business modelka cusub ee la yidhaahdo one person business model. Waagii hore marka business laga hadlayo, business wuxuun buu ahaan jiray ama wuxuun buu udhexayn jiray inaad iibisid waxyaabo kala duwan, laakiinse hadda adduunku waa isbedelay. Waxaa normal and nature ka ah inuu qof keligii business run garayn karo, 10 ilaa 100,000 oo dollar uu ka samayn karaya isagoo samaynaya waxa uu jecel yahay. One person business model waa business model ay hogaamiyeyaal ama leaders ay ka yihiin dadka creatorska ama dadka create gareeya, aqoonta create gareeya. Insha Allah dileela muuqaalkan waxaan step by step kugu qali doonaa muddadii aan kusoo dhex jiray one person business iyo sidaad adiguna uga faa'iidaysan lahayd fursadda cusub ee maanta teknolojiyadda iyo social media hogaan. Dadka qaar ayaa ku odhanaya: marka hore xirfadda baro, deeta xirfadda markaad baratid xirfadda iibi oo dad kale ugu shaqee, deeta markaad xirfaddaa kala iibisid, Allah mustacaan, xirfaddaa sell the skill, inaad xirfadda iibisid oo, Allah mustacaan, iyo teach the skill, inaad xirfadda bartid. Sax, which is good, iyada laftigeegu ma xuma, laakiin one person business model wuxuu kaga duwan yahay waa development, waa personal development, waa adigu qofkaa tahay. You are the niche, you are the business. Maskaxdaada waxa ku jira iyo informationka ku jirta iyo xogta ku jirta ayaa ah businesskii. Businesskan sidee buu shaqaynaya? Markay noqoto personal development ama markay noqoto inaad, Allah mustacaan, informational product aad samaysid oo informational productkaas aad iibisid, ama ha noqoto coaching ama ha noqoto consulting ama ha noqoto digital products ama ha noqoto waxyaabaha kala duwan eed uga faa'iidaysan karaysid aqoontaad leedahay maanta. Businesska caadiga waxay ahayd markaad business caadi samaynaysid inaad mushkilad dadka haysatid soo raadisid, deeta mushkilada aad xalisid. Business modelkan laakiin one person business ama personal brand wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa business aad mushkilaadkii aad adigu soo xalisay, noloshaada soo xalisay. Waxaa jirta adigu aad jeceshahay, aad passion ku tahay. Maybe inaad caafimaadka jeceshahay oo nutritionka iyo inuu jirkaagu caafimaad qabaad jeceshahay. Maybe inaad jeceshahay inaad fitnesska iyo gymka aad ku jirtid, Allah mustacaan, oo jir fiican aad dhisatay. Business ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdaan ama one person business ha noqdo, ima ha noqoto xirfad aad baratay ood xirfadaas aad kasoo gudubtay, ima ha noqoto jaamacad aad apply garaysay oo jaamacadaas aad usoo waxaysay. Information kasta iyo xog kastood haysaay maanta waxay ku noqon karaysaa business lacag kuu sameynaya dadku. Haddaba waxa la yidhaahdaa ama marka informational product ay noqoto, afar qaybood ama afar qaab ayaad u baahan tahay inaad weerar ku qaadid. Qaabka koobaad waa health, wealth, happiness iyo relationship. Afartaas qaybood unbaa, Allah mustacaan, bini'aadanku una horumarkiisu ka istaagay. Koobaad oo ah inaad health, caafimaadka gashid, haddii aad fitness ama nutritionka ama waxyaabaha ku fiican tahay ama cunto karinta, sinuun adigu aad mushkilad kugu soo dhacday ama intuu miisaan ku koray miisaankii aad riday. Taas waxay caawin karaysaa maanta boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo kale waxa jirta u baahan xogtaas iyo challengekaas soo martay. Dan yoolkaaga iyo hadafkaaga inaad soo heshid. Kow waa yoolkaaga iyo hadafkaaga inaad soo heshid. Markaad yoolkaaga iyo hadafkaaga soo heshid, laba, inaad problemkii soo heshid, waayo problem baa ku qabsanaya. Markaad hadaf heshid waa inuu problem jiraa, problem baa meesha imanaya. Okay, hadda waxaan rabaa inaan YouTube-ka gaaro 100,000 oo qof. Okay, waa problem. Hadaf kastood leedahay waa problem, mushkilad kastoo koortaal waa problem. Marka problemka inaad xalisid, problemka markaad xalisid, deeta inaad system samaysid ood system ka samaysid. Maanta haddii aad shan qof aad buur hoosteed geysid, dan buurtaa soo kor aad ku tirahdid, shantaa qof ay soo koraan buurta, deeta su-aala weydiisid oo ku tirahdid buurta sidee usoo kortay, mid walba waddo ka duwan buu kuu sheegaya ama mid walba sibuu kuu sheegaya. Iminka haddii la yidhaahdo sideed laba ugey, haddaan ku idhaahdo waa 10. Haddaan shan shan ugey ku idhaahdo waa 10. Haddaan 20 laba u qaybi ku idhaahdo waa 10. Marka mushkiladaas 10 in la helo wadooyin badan oo lagu kala iman karaya jirta. Marka adigu wadadaad soo martay inaad systemize garaysid, waayo system baa jira. Iminka anigoo kale markaan contentka rabay inaan create gareeyo ama contentka inaan bilaabo, waxaa rabay, Allah mustacaan, inaan content creator noqo. Sax, in, Allah mustacaan, content creation waxba kama garanayo, from scratch baan kasoo bilaabay. Deeta waan raadiyey qof Soomaali aan ka baran karayo ama cid aan ka baran karayo, inkastoo ay walaalo jiraan, Allah mustacaan, koorsooyin waxyaaba ka sameeyey, haddana industrygan rabay yaa industrygan ugu aqoon badan. Nin baa jira, Allah mustacaan, Cali Cabdal la yidhahdo. YouTube-kiisa almost 5 million baa ku xiran, 5 million baa ku xiran, waagaa 3 million baa ku xiran 2022gii. Then course baan ka iibsaday, Allah mustacaan. Course-kaan ka iibsaday waa systemkii iyo problemkii iyo wixii uu isagu soo xaliyey ayaan ka qaatay. Then course-ka waxaa la odhan jiray Creatorpreneur. Wuxuu kaga hadlayay saddex qaybood buu kala qaybinayay: workflow, outflow iyo cash flow. Marka waxaa ku jirtay sideeba loo soo helaa, Allah mustacaan, workflow, sideeba loo sameeya. Marka ta ugu muhiimsaneedan kasoo helayna waxay ahayd systemka iyo processkii, Allah mustacaan, la marayay. Marka mushkilad uu isagu soo sameeyey ayuu soo xaliyey bay ahayd. So that is why, Allah mustacaan, aan coursekiisa u qaatay. Almost $800 baa layga siiyey, laakiinse investment nafteedan ku invest gareeyay bay ahayd. So that is why aan waqti yar gudaheed, isagu markii uu contentka sameynayay waxay ku qaadatay inuu sanad iyo 6 bilood kuu soo gaaro 100,000 oo qof, inuu sameeyo dhowr boqol oo video kusoo gaadho. Annaguna 130 video ayaan kusoo gaadhnay muddo sanad gudaheeda 100,000 oo qof. Marka maxay siinayay? Aqoontiisii iyo systemkiisii iyo wixii uu sameeyey Ee isaga waqtiga badan ka qaadatay ayaan leverage gareeyay. Sax, waan ka iibsaday, laakiinse mushkiladaas buu xaliyay. Marka laga hadlayo one person business ama businesskan informationka marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa ama afar tiir oo waaweyn buu leeyahay. Afartaa tiir haddii aad raacdid, waxaad ka samayn doontaa noloshaada waxaad jeceshahay ood subax walba xagga hore soo eegaysa. Tiirka koowaad eed u baahan tahay inaad samaysatid one person business waxa weeyaan inaad personal brand samaysatid. Waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brands", laakiinse maanta waxaa la idhaha "people follow people". Dadku dadkay raacaan, dadku hogaamiyaashay raacaan. Marka inaad soo heshid hadafkaaga iyo yoolkaad rabtid inaad noloshan ka xalisid. Marka businesskan marka koowaad brandkaagu waa adiga, nichekaagu waa adiga. Dadka qaar baa koranaya markaad content creator noqonaysid niche down koranaya. Annaga YouTube-kayga haddaad hadda soo gashid, waxyaabo badan baad ka dhex arkaysaa. Anoo safar ku jiraad arkaysaa, anoo dhiirigelinaad arkaysaa, anoo trainingna bixinayaad arkaysaa, oo corporateka, big corporateka like Premier Bank training, sales iyo marketingna siinayaad arkaysaa. Anoo waxaad arkaysaa dhalinyarada iyo dhalinyarada yaryar ee dhowr iyo toban jirka la hadlaya, anoo ka hadlaya, Allah mustacaan, waxyaabo kala duwan, anoo business ka hadlaya, anoo tutorials bixinaya. Marka I am the niche. I don't need to go to inaan, Allah mustacaan, keliyata kasoo hadlo digital marketing iyo waxa inaan keliyata kasoo hadlo. Sax, waa waxaan, Allah mustacaan, rabno dadkan la wadaagayno, laakiinse the overall goal waxaan anigu dareemaya amaan jecelahay amaan isleeyahay bulshada waxbay taraysaa. Marka markaad niche samaysid, waxaad xidhaysaa amaad albaabada ka xidhaysaa, waxaad ka xidhaysaa qofkaa tahay. Markaad creator noqotid, that's why, Allah mustacaan, ay creatorska inta dadka badan haystaa in dad badan la gaadhaan waa niche ma laha. Nicheku waa adiga, nicheku waa waayo aragnimadaada, nicheku waa aqoontaada, nicheku waa xirfadaada. Marka markaad one person brand aad samaysanaysa, waxa weeyaan nicheku waa adiga. Afartaa qaybood uunbaad meel tegaysaa. Tiirka labaad ay tahay markaad one person business aad dhisaysid waxa weeyaan inaad content create garaysid. Sax, imika hadda niche baad soo heshay. Nichekaas ama xirfad aad taqaanid buu noqon karaya. Maybe inaad ku fiican tahay video editingka, maybe inaad ku fiican tahay freelancingka, maybe inaad ku fiican tahay wuxuunaad ku fiican tahay. Waxaad ku fiican tahay contentka create garay, inaad content ka samaysid. Dadka maxaad soo jiidan doontaa? Dad waxaad soo jiidanaysaa dadka kula aragtida, dadka kula ayniga, dadka kula fikirka, dadka rabo waxaad rabtid, dadka ku guda jira waxaas, dadka rabo majaalkaa ku jira. Dan contentkaa samaynaysid combo buu samaynaya. Marka contentkaagu wuxuu noqonayaa askari kuu shaqaynayo, xagga hore ka shaqaynaya oo gaaraya, Allah mustacaan, dad badan. Maanta uma baahnid inaad marketing lacag badan ku bixisid, maanta uma baahnid, laakiinse inaad free high quality content inaad la wadaagtid, Allah mustacaan, aad dadkaaga la wadaagtid. Taas weeyaan aad contentka kula wadaagaysid. Contentkaasna muddo 3 bil ilaa 3 bilood. Haddii imikaad sanad wadid, 100 ilaa 200,000 baad gaadhaysaa. Inkastoo ku kala duwan yihiin, dadku way kala duwan yihiin, xirfadaha lagu kala duwan yahay, systemka lagu kala duwan yahay, leverageka lagu kala duwan yahay, waxaasoo dhan lagu kala duwan yahay. Laakiinse ugu yaraan sanad ilaa 2 sannadood 100,000 bay kugu qaadan kartaa. 2 sano ilaa 5 sano waxay kugu qaadan karaysaa inaad milyan ama 500,000 aad gaadhid. Marka depend waxay ku xiran tahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad free high quality videos aad soo waxaas. Haddaad rabtid inaad baratid sida content loo create gareeyo, haddaad doonaysid, Allah mustacaan, inaad baratid content creation, haddaad doonaysid, Allah mustacaan, inaad wax badan ka ogaatid, course baan hadda samaynay aniga teamkaygu. Waqti badan bay nagu qaadatay inaan soo gaarno 100,000. Step by step waxaan kugu bari doonaa sidee baa scriptiga loo qoraa, sidee baa loo shoot gareeyaa, sidee baa system loo dhisaa, sidee baa loo waxeeyaa, Allah mustacaan, editingka loo sameeya, sidee baa muuqaalada repurpose loogu sameeyaa. Course baan samaynay, Allah mustacaan. Coursekaas iyo koorsooyin kaloo badan waxaan hadda ka dhignay, Allah mustacaan, discount bay ku jiraan. Bundle baan sameynay. Bundlekaas hal qiimaad ku qaadanaysa halkii ay markii hore kahayd inaad qiimayaal kala duwan ood ku qaadatid. Qiimo dhimistaas waqti yar bay soconaysaa, insha Allah. Dibdha waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysataan. Linkiga hoosta ku jira ku dhufta, insha Allah. Dibdha pillarka saddexaad eed u baahan tahay markaad samaysid taas waxa weeyaan inaad offer samaysid, waayo aqoontaadan waa inaad systemize garaysaa, waa inaad productize garaysaa, productize yourself. Marka aqoontaadaas waa inaad product ka dhigtaa. Consultant ha noqoto ama coaching ha noqoto ama businessyada scalableka like courses ha noqoto ama ebook ha noqoto ama book caadi ha noqoto. Marka aqoontaada waa inaad la wadaagtaa. Marka uma baahnid marka ugu horeysa inaad book baa jira la yidhahdo Lean Startup uu qoray la yidhahdo Eric Ries. Buugga waxyaaba kuga hadlay waxa weeyaan inaad minimal viable product aad samaysid, product yar ugu yar inaad samaysid. Productkaas markaa muxuu noqonayaa? Inaad consultant ku samaysid, inaad qof coaching caadiya u samaysid, ilaa marka dambe, Allah mustacaan, aad productize garaynaysid oo wixii aad product caadi aad ka dhigaysid, then productkaas aad offer u samaynaysid. Marka offerka sida product ahaan loogu soo bandhigo iyadoo laftigeyga course baan ka sameeyey la yidhaahdo sideeba aqoontaada loogu bedelaa business ku shaqaynaya. Sanadkii hore ayaan sameeyey. Coursekaa baad ka faa'iidaysan karaysaa. Waxaad ku baran doontaa sideeba course loo sameeyaa, waxaad ku baran doontaa sidee nichekaaga loo soo helaa, waxaad ka hor baran doontaa everything. Marka koorsooyinkaas oo dhan oo bundle ah waxaan, Allah mustacaan, hadda ku sameynay qiimo dhimis. Inaad content create garaysid, inaad graphic samaysid, inaad everything course create garaysid, waxaasoo dhan ba waxaad ku baran doontaa taas iyo sida offerkaaga loo sameeyo. Tiirka afraad ay tahay, Allah mustacaan, si aad personal brandkaaga aad u dhistid ama one person business aad u dhistid waxa weeyaan inaad market garaysid offerkaagii. Marka offerkaaga sideed u market garaynaysaa? Inaad free High quality content aad ka create garaysa, Allah mustacaan, dadka la wadaagta. Marka hore contentkaagu waa inuu bataa, content badan oo free oo, Allah mustacaan, waa inaad la wadaagto, waa inaad contentkagaas aad siisaa dad badan, aad gaarsiisaa. Waayo waatan hadda hore uga soo hadlaynay, content badan oo free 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 markaad create garaysid, iyaga marketing ku noqonaya. Maanta uma baahnayd marketing lacag kale aad ku bixisid. Maybe waad samayn karaysaa Facebook ad iyo YouTube ad iyo waxyaabaha waad samayn karaysaa iyaga laftigooga, laakiin sidaas baa ayaa kaaga fiican. Marka one person business model ama aqoontaada inaad business u rogtid maanta waa adduunka wax ka jira. Creatorska ayaa ka ah aabayaalka ah ama hogaaminaya. Insha Allah dida waxaan rajeynayaa inaad creator economy iyo digital economy aad qeyb weyn kasoo noqotaan. Waxaan nafteyda la jeclaa baan la jeclaa. Insha Allah dida inaad qeyb weyn ka noqon doontaan koorsooyinka content creationka iyo how to create course iyo waxaasoo dhan. Aqoontaad u baahan tahay in leverage baan ku siinayna, leverage ayaan ku siinaynaa, insha Allah hadii la yidhahdo, aad ku leverage gareyn kartid. Haddii aad laftiga way ku qanci weydo, Allah mustacaan, ay kuu noqon waayaan, waxaanu samaynay 3 cisho oo refund ah oo lacagtaadii lagu soo celinaya. Haddii aad ku qanci weydo, waad refund baad dalban kartaa, then refundigaas ayaa lagu sameynaya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxaan rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.